Runtii dhammaanteenba farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta shirweynihii lixaad ee dalladda SONSAF oo loogu magac daray mideynta ama muxuu ahaa mideynta codka ururada bulshada rayidka, dhammaanteenba farxad ayay noo tahay. Waxaan doonayaa si yaroo kooban inaan u idhaahdo sooyaalkii taariikheed ee SONSAF. SONSAF waxaa la aasaasay 2008-dii. Maanta waxay jirtaa muddo 12 sana. 12-kaa sano gudahooda waxaa la qabtay lix shirweyne oo runtii maanta kale ku yahay kii lixaad. Muddadaa lixda shir ah ama 12-ka sannadood ah waxaa SONSAF la doortay lix board ama lix hoggaan oo kala duwan. Runtii haddaan dib ugu yaro noqdo, 2008-dii markii la aasaasay dalladan, waxaa guddoomiye ka ahaa Marwaamine Faarax Caarshe oo halkaa fadhida, oo ahayd guddoomiyihii ugu horreeyey ee SONSAF. Runtii waktigaa waxay la kulantay xaalad aada iyo aada u adag. Waxay ku jirtay waktigaasi waktigii la aasaasay. Waad garan kartaan marka urur ama wax la aasaasayo dhibaatadiisa iyo caqabadihiisa ayuu iska wataa. Waxaan xasuustaa waktigaa inaanu jirin wax xafiisa ama meel lagu shiro oo la isugu iman jiray hudheelada, oo aan boardkii waktigaa ay ku jeergarayn jirtay, Aamina ay ku jeergarayn jirtay meelaha hudheelada dhexdiisa. Muddo dheer ka bacdi Aamina waxay ku guulaysatay in ay u samayso xafiis SONSAF iyo shaqaale ka shaqeeya. Waktigeedii maalintii uu dhammaaday, wuxuu ahaa guddoomiyihii labaad ee ku xigay guddoomiyaha maxkamadda sare, Mudane Aadan Xaaji Cali, oo iminkana inagu soo socday inoo iman doono haddii Ilahay yidhahdo. Aadan Xaaji Cali wuxuu hogaaminayay dalladda muddo 2 sannadood ah. Isaga laftiisu waqtiyo fara badan iyo meel dheer iyo horumar badan ayuu soo gaadhsiiyey. Guddoomiyihii saddexaad ama shirkii shirkaa ku xigay waxaa lagu doortay Mustafa Sacad Damiil oo halkan isaguna fadhiya, oo runtii muddo 5 sannadood ah soo hogaaminayay dalladda. Shirkii ugu dambeeyey ee kan ka horreeyey waxaa lagu doortay aniga iyo boardkii cusbaa ama boardka maanta uu waqtigoodu ka dhammaanayo. Runtii taasi waxay ku tusaysaa siday dalladu u ahayd qori isugu dhiib ee mar walba loo qabanayay shirarka waqtigoodii. Taasi waxay ku tusaysaa siday civil society-gu u yihiin dimuqraadi ama ay waqtiyada doorashadooda ay on time u qabsadaan. Runtii maaha SONSAF oo keliya, SONYO, Nagaad, SNDF, dhammaan daladahaas oo dhami waxay mar walba ku dadaalaan in waktiga shirkoodu joogo ee hoggaanka la bedelayo waktigiisa lagu bedelo. Runtii waktigii aanan aniga iyo boardka maanta waktigoodu dhammaanayaa nimi waxay ahayd wakti iska kala guura, caqabadaha adag iska jiraan. Waktigaa duruuftii ama xaaladii xanuunkii COVID-19 uu jiray, wakti muxuu ahaa gabagaba ay yihiin mashaariicda SONSAF, wakti ay shaqaalaha SONSAF aanay waktigaa wax mushaara qaadanaynin, caqabado badan oo caynkaas ayaa jiray. Laakiin falilaahi alxamd markiiba waa ka baxnay. Waxaananu ugu horreyn qaadanay ayaanu halkan fadhida oo runtii guulo badan SONSAF soo gaadhsiisay 2019-kii bishii Oktoobar. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waktigaa waxaanu bilownay, maadaama ay muxuu ahaa dhaqdhaqaaqu aada u yaraa, xanuunkaa COVID-19 uu adduunyada si adag u saameeyey, wax dhaqdhaqaaqina aanu jirin, waxaanu bilownay bal inaanu xoojino SONSAF iyo stakeholderskii ay la shaqeynaysay xidhiirkoodii inaanu kor u soo qaadno. Waxaanu bilownay inaanu civil society-ga ama ururadii bulshada isugu yeedhno sidii aanu qayb uga noqon lahayn xanuunkii COVID-19 ee qaranku kula jiray la dagaalanka. Runtii kaalin buuxda ayay ka qaateen ururada bulshada rayidka. Iyadoo waqtigu aada isaga adkaa, waxaanu ku dadaalnay sidii aanu Dhaqaale abuur ama wax soo saar u samayn lahayd dalladda. December 2019, aniga iyo agaasimaha iyo xubno ka mida boardku waxaanu safar ugu baxnay Nairobi. Waxaanu la kulannay dhammaan deeqbixiyaashii kala duwanaa ee basekoodu ahaa Nairobi. Waxaanu la kulannay safaaradihii, waxaanu la kulannay cid kastoo ay dan kaga xidhnay SONSAF. Nasiib wanaag, waxaanu ku guuleysanay inaanu dib u helo mashaariicdii ay SONSAF ka shaqeyn jirtay ee mandate-ka u lahayd dhinaca democratizationka. Waxaa ka mid ahaa mashruuc aanu kala shaqeynaynay oo ay lead ka ahayd hay'adda Saydafo oo coalition ahaa. Waxaanu si gaara u helay oo ugu guuleysanay inaanu dhammaystirno documentationkiisa, isla mar ahaantana ku guuleysanay oo saxeexnay mashruuca Peace Project la yidhaah ee halkan imika presentation ka socday, oo runtiisa detail achievementkiisa iyo wixii la qabtay agaasimuhu idiin faahfaahin doono. Runtii xaalado kala duwan oo adaygooda leh, wanaagoodana leh ayay soo martay dalladu, laakiin kolleyba waa qori isu dhiibo, maalinba ninkii loo baahdo ayaa loo dhiibayaa qoriga, laguna eegaya halka uu gaadhsiiyo. Ugu dambeyntii, guddiga hoggaanka sare ee boardka SONSAF, sidoodii caadiga ahayd 3 biloodihii shirki waa la isugu imanayey. Inta badan waxaa laga shaqaynayey sidii loo horumarin lahaa policieski ama siyaasadihii uu xafiisku ku shaqayn lahaa, hadday tahay strategic plan iyo haddii ay tahay policieska kale xafiisku u baahan yahayba. Muddada aanu joognay waxaanu soo saarnay 35 war saxaafadeed oo aanu ugu talagalnay sidii aanu muxuu ahaa ama xaaladaha kolba taagan aanu kaga hadli lahayn. Ugu dambayn, maanta SONSAF waxay maraysaa meel fiican, waxaana rajaynayaa halkaa ay maanta marayso iyo meel ka sii sarraysa inay gaari doonto. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.